Saxafiyiinta ku nool marinka Gaza ayaa bilaabay inay diraan fariimo ku saabsan xaaladda halista ah ee ay ku shaqaynayaan, xilli ay Israa'iil dib u bilowday duqeynta dhanka cirka ah ee ay ka wado marinka Gaza. "Marxaladdii lagu gudbinayo wararka iyo sawirada waa dhammaatay, waxaana bilowday marxaladda la isku dayayo in la noolaado," ayuu yidhi Cisaa Muctasi, oo ah saxafi ku sugan marinka Gaza oo la hadlay in ka badan 15 milyan oo taageerayaashiisa ah oo ku xidhan bartiisa. Waa qoraal ka duwan qoraaladiisii hore tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza 7-dii bishii Oktoobar. Wiilka dhallinyarada ah ee 24 sano jirka ah ayaa ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee sida joogtada u tibinayay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaana uu ahaa mid codka dadkiisa gaarsiiya meel dheer. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa, wariye iyo sawirqaadi Cisaam Muctasi waxa uu ku yidhi: "Arrintu hadda waa nolol iyo geeri. Wax badan ayaan dagaalka ka soo warramay oo aan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyey," balse waxa uu walaac ka muujiyey howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Israa'iil bilowday. Waa mid ka mid ah saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah iyo dadka saameynta ku leh baraha bulshada, kuwaas oo weli ku sugan gudaha marinka Gaza, iyaga oo wakhtigooda oo dhan u huraa inay diiwaan geliyaan dagaalka iyo soo gudbinta xaqiiqooyinka noloshooda ee lagu hayo go'doominta iyo duqeynta maalin kasta. Waxaa ka mid ah saxafiyiinta diray fariimaha quusta ah Bisan Cawdaha oo 25 sano jir ah. 3 milyan oo qof ayaa ku xiran barteeda Instagram-ka. Iyadoo ka hadlaysa xaaladda murugada leh ee ay wajahayaan saxafiyiinta ayay tiri: "Gebi ahaanba waa lumisay rajadii badbaadada." Waxa ay caan ku noqotay waraysiyo ay ka qaado carruurta iyo haweenka dagaalku saameeyey, waxayna la wadaagtaa sheekooyinkooda dhammaan qaybaha kale ee bulshada adduunka. Mararka qaar ayay ilmaysaa marka ay ka hadlayso xaaladaha qaar. Muuqaal ay dhowaan soo bandhigtay waxaa ka muuqday wejigeeda daal, iyada oo sheegtay in ay u barakacday koonfurta Gaza kadib markii ciidamada Israa'iil dadka ku amreen inay halkaas u guuraan. Saxafiyiinta ku nool marinka Gaza ayaa sheegay in hadda ay walaac ka qabaan xaaladooda caafimaad ee dhanka maskaxda iyo midka jireed intaba. Saxafiyiinta ayaa la kulmay khatar weyn inta ay ku jiraan howlgalladooda shaqo ee marinka tan iyo bilowgii dagaalka. 61 weriye iyo shaqaale warbaahin ah ayaa lagu dilay, 54 ka mid ah waa Falastiiniyiin, sida uu sheegay Guddiga Difaaca Saxafiyiinta oo ah hay'ad aan dowli ahayn oo Maraykan aha. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, baraha bulshada ee Gaza waxaa lagu arkayay mawjado la mid ah fariimaha ay jeedinayeen qaar ka mid ah dadka saameynta ku leh, kuwaas oo isu xil saaray in ay caalamka u sheegaan waxa dhacaya. Ismaaciil Jowd oo ah saxafi ku sugan marinka Gaza ayaa diray fariin la mid ah tii ay direen saaxiibadiisa, waxaana uu sheegay in hadda aysan jirin wax rajo ah oo adduunka uu ka qabo. Wariyaha BBC da ee laanta afka Carabiga ah, Cadnaan Alburshi ee marinka Gaza, ayaa ka mid ah saxafiyiinta ka hadlay dhibaatada ay kala kulmaan marinka Gaza oo uu ka socdo dagaalka Israa'iil iyo Xamaasa. "Weligayba waan ku faani jiray inaan saxafi noqdo, laakiin hadda rabitaankii ayaa iga sii dhammaaday," ayuu yidhi wariye Cadnaan. "Waxaan rabaa in aan la hadlo dunida Carabta iyo caalamka oo dhan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey.